Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna aynu ku eegno shuruucaha ee garyaqaanka. Waxaana barnaamijka si gaara aynu ugu falanqeynaa dastuurka Somaliland, iyadoo barnaamijka uu inoo falanqeeyo garyaqaan Guuleed Axmed Dafac. Waxaa inoo joogtay qodobka 12aad, qodobka 112aad ee dastuurka Somaliland. Maantana waxaa si gaara aynu isu dultaagi doonaa qodobka 113 ee dastuurka Somaliland iyo waxyaabaha uu ka hadlo. Guuleed, soo dhawow.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaynu inoogu dambeysay qodobka 112 oo ka mid ahaa qodobo kala duwan aynu kaga hadlaynay maamulka daadejinta dowladda, maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo xilalkooda iyo waajibaadkooda waxay yihiin. Waxaynu bilaabaynaa qodobka 113 oo ciwaankiisu yahay hay-adaha dowladda ee gaarka ah. Hay-adaha dowladda ee gaarka waa xilaalyaha guud, baanka dhexe, hay-adda shaqaalaha, hantidhowrka guud. Afartaas weeye dastuurka ku xusan. Haddii loo baahdo hay-ado kalena waa la dhisi karaa si xeerka waafaqsan. Marka afarta hay-adood waa hay-adaha dastuuriga ah ee dowladdu leedahay. Dowlad marka la leeyahayna way isku jirtaa xukuumadda iyo labada waaxood oo kale. Waa hay-adaha loogu talagalay inay ka madax banaanaadaan xukuumadda, shaqadooduna noqoto shaqo regulatory ama maamul, inay dowladda nidaamiso si ay shaqadeedii u qabsan karto. Xeraalyaha guud matalan in sharciga la ilaaliyo, dunuub la gelinayo xil saaran yahay. Bagan dhexe inuu lacagtii dalka u ilaaliyo si ka madax bannaan xukuumadda. Hay-adda shaqaalaha iyadana la rabo inay shaqaalaysiiso, xuquuqaadka shaqaalaha ilaaliso si ka madax bannaan xukuumadda. Hanti dhowraha guud oo isna la doonayo inuu ilaaliyo hantida ummadda, isagoo isna si ka madax bannaan xukuumadda dhigaya. Hay-adaha kale ee la dhisi karaana way fara badan yihiin iyadoo xeer loo raacayo, gaar ahaan xeerka nidaamka xukuumadda Somaliland ee la ansixiyey iyo xeerka gaarka ah ee lagu dhisayo. Marka hay-adaha kale ee la sameeyey way noqon karaan hay-ada xukuumadda hoos yimaada, kuwa xukuumadda ka madax banaana way noqon karaan. Mar walba waxay ku xidhan tahay baarlamaanku siduu u jeedayo. Laakiin afartan waxaa la noqdaa inay noqdaan kuwa madax bannaan oo shaqadooda u qabsada si ka madax bannaan xukuumadda ama laanta fulinta, sidaynu kusoo marray dastuurka. Qodobka 114 waa magacaabida iyo xilka qaadidda madaxda hay-adda. Hay-adaha kor lagu soo sheegay afarta iyo kuwa la xidhiidhaba, yaa xilka ka qaadi kara, yaa magacaabi kara? Kow, magacaabista xeraalyaha guud, gudoomiyaha baanka dhexe, gudoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hanti dhowraha guud waxaa soo jeedinaya gudoomiyaha golaha xukuumadda, waxaana ogolaanaya golaha wakiilada ka hor intaan xilka loo dhaarin. Marka xil magacaabidooda in kuwa afartaa hay-adood loo magacaabo iyo gaar ahaan xubnaha guddida hay-adda shaqaalaha waxaa soo jeedinaya gudoomiyaha xukuumadda. Gudoomiyaha xukuumadda waa madaxweynaha Somaliland, waxaase ogolaanshahooda iskale golaha wakiilada. Markaas waxaa loogu talagalay, sababta loo odhanayo soo jeedin buu leeyahay isagu magacaabid male, waxa weeye si loo ilaaliyo madax banaanidooda oo aanay u noqon cid u shaqaysa sida golaha wasiirada oo kale xukuumadda. Waxaa xilka ka qaadi kara madaxda qodobka ku sheegan madaxweynaha oo keliya. Xilka qaadidda laakiin waxaa la siiyey madaxweynaha. Saddex, mas-uuliyadda qaranka ee dastuurka waajibiyey in la ansixiyo si ku meel gaara, xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood. Marka haddii madaxweynuhu soo jeediyo cid intaan golihii fasaxiya ama duruuf kaleba jirto ay xilka usii qabtaan, wax 3 bilood ka badan xilka ma sii hayn karaan. 3 bilood markay gaadho ugu badnaan waa in kolkaa la horgeeya golaha wakiilada si
Guuleed, mas-uuliyiinta aad sheegtay hay-adaha madaxa bannaan ee madaxda ka ah, haddii dastuurkii uu sheegaya in golaha wakiiladu ay ansixiyaan, madaxweynuna soo jeedinun ay tahay, qaabkaasi hadda Somaliland ma looga dhaqmaa?
Waa qaabka loo maraa waa ka yara duwan yahay. Madaxweynuhu dabcan waa horgeeyaa golaha wakiilada, golaha wakiiladuna gacanta u taagaa, laakiin sida loo soo magacaabo waa sidoo magacaabi tahay oo kale. Waxaa lagu soo saaraa liiska guud ee magacaabidda madaxweynuhu sameynayo golaha wasiirada oo kale, halkii laga oran lahaa soo jeedin sida dastuurku sameynayo, oo dabadeedna iyagu u dareemi lahaayeen madax banaani, golaha wakiiladuna ay u fahmi lahaayeen iyagu leeyihiin awoodda ogolaanshaha. Marka ay u marin lahaayeen nidaam vetting ama nidaam ay ku ogaanayeen qofkan inuu shaqadan u qalmayo inaan u qalmin. Marka hay-adahan cidda kama dambaysta shaqaalaysiinta leh waa golaha wakiilada, madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa soo jeedin. Marka iyadoo habkii la marayo aan haddana sidii ay ahayd 100% aan loo maraynin, waana meelaha keenaysa in hay-adahan oo ahayd hay-adahani ka soko inay dadka tacaamul la leeyihiin, waa hay-adaha dadku ka magan galo dowladda ee hubiyo dowladdu inaanay sharciga ku xadgudbin, shaqadeeda qabsato. Matalan nidaamka maaliyadeed ee dalku suu u shaqaynayo ee xagga lacagaha la xidhiidha waa shaqo bankiga dhexe leeyahay, wasaaradda maaliyaddu shaqay leedahay maaha. Waana inay mar walba kala madax banaanaadaan oo aanay si saameynin, si aanay shaqada bankigu saameyn ugu yeelan siyaasadda xukuumadda hadba isbedbedeli karaysa. Sida lamid a ayaa hanti dhowraha guud oo la rabo inuu markaa cidda musuqmaasuqa samaysa inuu soo qabtaana ay noqoto inuu u madax banaanaado. Intaa waxaynu kaga baxaynaa ama lagaga baxay hay-adaha dowliga ah ee gaarka ah ee saddexda waaxood soona hoosgeli kara aan soona hoosgeli karin, iyadoo dabeecadooda hadbay dhinac ku xidhan tahay, xeerka nidaamka xukuumaddana lagu faahfaahiyey oo inaan hadda ka hadli doonin. Xubinta afraad ee dastuurka waxay ka hadlaysaa guddi la yihahdo guddida culimada, guddiga culimada. Qodobka 115 wuxuu ka hadlaya waajibka guddida. Guddiga culimadu waa guddi madax bannaan oo u xil saaran: kow, inay si rasmi ah uga bixiyaan caddayn ba khilaafka diiniga ah abuurma, wax wixii la isku qabtay ee shareecada waafaqsan yihiin iyo in kale, ama iyagoo la muuqda inay shareecada khilaafsan yihiin.
Labadaa qodob bay ugu qaabsan yihiin. Kow, waa madax bannaan yihiin baa layidhi. Madax bannaanida sida dastuurka kusoo aragnay macnaheedu waxa weeye laamaha dowladda ee kala duwan ee qaranka midkoodna ma hoos yimaadaan, si uga madax bannaan bay shaqadooda u gudanayaan. Shaqada ay u xilsaaran yihiin waa saddex arrimood oo waaweyn. Kow, waa laba arrimood oo waaweyn, mid laba u sii kala baxda. Ta koowaad waa tala bixin weeye. Talada ay ka bixinayaan marka khilaaf diini abuurmo ama shareecada, arrin shareecada la isku qabto, arrinka shareecada waafaqsan mise waafaqsana, ama iyagu intay arkaan ay la mid noqoto inay ka bixiyaan talada diinta waafaqsan, yahadaan arrinkaas shareecada waafaqsan. Guddiga waxa caddoonteeda u gudbinaya xafiiska codsiga caddaynta uga yimi ama maxkamadda dastuuriga ah wixii iyaga uga muuqda. Haddii kolkaa cidi ay codsanayso taladaa diimeed, arrimahan shareecada muwaafaqsan yihiin, ciddii usoo gudbisay bay siinaysaa. Haddii iyaga ka timina, maxkamadda dastuuriga bay horgeynayaan, odhanayaan arrinkaas shareecada muwaafaqsan, maxkamaddu go'aan ha ka soo gaadho. Marka maxkamadduna markay eegto, hadday ku qanacdo guddidaasi waxay soo saartay, waxay ka dhigi kartaa arrinkaas wax kama jiraan. Marka sharci buu noqon karaa, siyaasad buu noqon karaa, manhaj diini oo la baranaya buu noqon karaa, wixii lamid. Arrinka labaad ee u xilsaaran yihiin waxa weeye inay sameeyaan cilmi baadhis nooc kasta ha ahaatee, iyagoo ka eegaya dhinaca diinta, gaar ahaan horumarka cilmiga sayniska iyo diinta. Inay eegaan, hubiyaan kutubta lagu turjumo shareecada, gaar ahaan kuwa maxkamaduhu u cuskadaan xukunadooda ka hor intaan sharci ahaan loo ansixin, iyo kuwa gelaya manhajka waxbarashada ee ku saabsan dhaqan aqooneedka diimeed. Marka waa inay sameeyaan cilmi baadhis ku sameeyaan guud ahaan arrimaha diinta soo gelaya oo dhan, ay ka mid yihiin matalan horumarka cilmiga saynisku marar badan buu galaa meelo diiniya lagu muransan yahay. Ma la samayn karaa? Waa matalan haddaad eegtid biology oo kale iyo carruurta yaryar marka la abuuraya, inaan orani, laakiinse inta laysu geegeeyo iyadoon hooyadii jirin in qof laga soo saarayo, waxyaabo soo kordhay hadda ka mid tahay. Marka arrimahaasoo dhan ay ka sameeyaan si because tadawurka cilmiga saynisku ku sameynaya si loo fahmo diin ahaan, waxay u baahan yihiin in cidda ka hadlaysa ay tahay cid cilmi baadhi samaysay oo sayniska fahamsan, aan ahayn cid ku tiirsan wax boqolaal sano ka hor qof dadaala yidhi. Marka waxyaabahaasaa rabaa si cilmigu ula jaan qaado, culimaduna u fogato inay sameeyaan. Manaahiijta ayaa la rabaa iyana aqoonida diinta khuseeya inay darsaan oo ay talooyin ka soo saaraan. Marka waa meel guddi loogu talagalay inay talana bixiyaan marka la murmo, si arrimaha diiniga ah aanay muran daba dheeraada u gelin, aqoonna ay sameeyaan oo aanay noqon arrinkii arrin aaraa iyo khilaaf diiniga ku salaysan. Guddidani si tiradooda iyo shuruudaha ay dhigayaan waynu sheegi doonaa, laakiin waxaa xusid mudan in la sheego inay tahay guddi aan la aasaasin, waana hay'adda keliya dastuuriga ee dastuurku waajibiyey in la dhiso, yani ilaa haddadaa Somaliland la dhisin 19-kaa sannadood. Inkastoo ay ahayd mar hadday tahay hay'ad dastuuriya waajib dastuuriya in la dhiso. Waxaa laga yaabaa in xagga dambe ka fahmi karo mid ka mid a sababaha ay ugu adkaatay siyaasiyiinta inay dhisaan. Qodobka 16, 116 waa tirada guddida imise weeye iyo muddada xilka ay haynayaan. Guddiga culimada waxay ka kooban yihiin 11 xubnood, muddada xilkuna waa 5 sano. Xubinta mutaysatana dib baa loo soo magacaabi karaa. Marka 5 sanay joogayaan, waa 11 qof, qofkii waa loo cusboonaysiin karaa 5 sannadood. Qodobka 117, haddaba shuruudaha xubnuhu maxay tahay? Guddida aynu garanayna shaqadooda muhiimka inay leedahay, shuruudahoodu maxay yihiin? Xubnaha guddiga culimada waa inay yeeshaan shuruudahan hoos ku xusan. Kow, inuu yahay muwaadin maskax ahaan iyo jir ahaanba gudan kara xilkiisa. Waa in qof muwaadin reer Somaliland, marka ajnabi lama rabo. Waana qof aanu ahayn bukaan guryaala, ama maskaxda ha ahaato dhibto ha ahaato ama sabab jismi, physical disease ha ahaato, cudur jirka gala ha ahaatee, inaanu guryaal ahayn, inuu yahay qof shaqayn kara. In da'diisu ka yaraan 40 sano, ugu yaraan inuu 40 jir yahay iyo wax ka weyn. Inuu yahay nin lagu yaqaano alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag oo diinta iyo ilaah ka baqa yaqaana, akhlaaqdiisa kale iyo karakterkiisa qofnimo ah ay wanaagsan tahay. Afar, intaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo maxkamad horteed kaga cadaaday shantii sano ee ugu dambeeyey, shantii sano ugu dambeeyey inaan la xukumin, ee yahay qof aan xukun kama dambaysi ku dhicin. Shan, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ama wuxuu dhigmo dhinaca diinta ah, uu jaamacad ka gaarsiisan yahay. Lix, markuu xilka guddida qabtay inuu ku sifoobo dhexdhexaadnimo dhinacyada siyaasiga iyo aragtida diineed. Marka xalee baa tanaa ku adkeysay siyaasiyiinta farageeda. Waxaa kaloo la rabaa qofku inuu yahay qof aan aragtiyaha diinta ee kala duwan, firqooyinka jiri kara iyo kuwa siyaasadeed midnaba dhinac ahayn, uu yahay dhexe, maadaamuu la rabo inuu cilmi baadhistiisu noqoto tu wax go'aamin karto maxkamadihii ku go'aan gaadhayaan oo shuruucdii lagu sameynayo, waa inuu yahay qof dhexa. Waxaa laga yaabaa taasi inay tahay shaqo adag in la helaa qof ka madax bannaan madaahib yaan odhanay, firqooyinka kala duwan ee diiniga, kooxaha diimiga. Qodobka 118, waxyaabaha ka reeban xubnaha guddiga culimada. Waxaa ka reeban: kow, inay ku tilmaamaan xisbi siyaasadeed ama urur gaar ah oo diimeed, taasina waa mamnuuc. Inuu ama xisbi soo maray ama urur ka mida ururada aynu sheegayno kooxa diimeedka inuu xubin ka noqdayna lama ogola. Marka waxaa la doonaya inuu yahay qof diinta aqoonta uu leeyahay iyo wanaagiisa mooye aan muranada diimiga ahay jiran dhinac ka ahayn. Laba, inay ka qabtaan xil kale qaranka intay xilka guddiga hayaan. Intay xilka guddiga hayaan markaa shaqo kale qofka ma qaban karo. Intaasi waa shuruudihii waxyaabaha ka mamnuuca guddiga culimada. 119 wuxuu ka hadlaya sidee baa loo magacaabaya haddaba magacaabidda xubnaha guddiga culimada. Xubnaha guddiga culimada waxaa soo magacaabaya guddi laga soo cayimo golaha xukuumadda iyo golaha guurtida oo isleeg, waxaana ogolaanaya golaha guurtida. Guddiga culimada iyaga ayaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen.
Marka magacaabidoodii lama siinin xukuumadda sida guddiyadii hore soo maray, si wax lasii xoojinaya dhexdhexaadnimadoodii. Guddida xukuumadda oo madaxweynuhu madax ka yahay iyo golaha guurtida ayaa tiro isleeg soo magacaabay, kasoo qaadin saddex iyo saddex soo magacaabay, lix qof matalan. Iyagaa markaa magaalada gelayo, raadinaya cid aqoontan le, shuruudahan buuxisay, intay dadka u xayeysiiyaan in lasoo xareeyo. Dadka ay ku taliyaan ee shuruudihii buuxiyey ee ay soo ogaadeen bay golaha guurtida u gudbinayaan. Golaweynihii baa markaa ansixinay. Marka waxaa rabaa inuu labadaa shaandho soo maro. Marka hore guddidaas ka tirsan xukuumadda iyo golaha guurtidu ay iska soo shaandheeyaan, iyagu markay soo dhameeyaan golaha guurtida loo dhameeyo. Intaan ogahay hal mar baa laisku dayay in la sameeyo guddida culimada, waxay inuu xilliguu sii dhammaanayey muddo xuleedkii madaxweyne Siilaanyo, laakiin habkan oo aanu marin darteed ayaa keentay kolkaa in la joojiyo, oo iyadoo aan guddidii la magacaabin oo guddidiina kolkaa aanay sheegin in ciidahaasi, because qofku inuu soo xareysan karo, ayaa guddi la magacaabay, saasay kolkaa ku baaqatay. Qodobka 120, banaanshaha xubnaha guddiga culimada. Xubnimada guddiga culimada waxay ku banaanaan kartaa: kow, hadduu istiqaalo diibo ama uu geeriyoodo, haddii ay burto shuruud ka mid a shuruudihii xubnimo, haddii uu xukun ciqaabeed oo kama dambaysi ku dhaco. Kuwa kale waa la iska fahmi karaa, laakiin marka laga hadlayo shuruudaha inay burto, waxaa ka mid ah matalan wixii lagu yiqiinay uu sheegtay, waxaa ka mid tahay inuu ahaa qof aqoon jaamacadeed loo beenowda, inuu qofku yidhi matalan urur kama tirsan diimeed, oo dabeedna la ogaado inuu urur diimeed ka tirsan yahay. Waxyaabahaas oo dhan baa ka dhigi kara in lagu waayo. Mushaharka iyo gunada oo ah 121, mushaharka iyo gunada xubnaha guddiga culimada xeer baa nidaaminaya. Intaasi waa guddida culimada oo ah guddi muhiima oo shaqadoodu tahay la talin iyo cilmi baadhis, haddaynu soo koobno, oo madax bannaan oo loogu talagalay inay dowladda iyo dalkaba ka siiso arrimaha talooyin diimiga ah, laakiin guddi hadda samaysan maaha. Qodobka 122, xeerarka hay'adaha. Hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda ee gaarka waxay yeelanaysaa xeer u gaara oo qeexaya qaab dhismeedka, waajibaadka iyo dhowrsanaanta madaxdooda. Qodobka dastuurka waa qodob marar fara badan la jebiyey. Wuxuu doonayaa xeerka inuu yidhaahdo hay'ad lama dhisi karo haddaan xeer jirin. Waa in hay'adda xeerkii lagu sameynayay jira oo qaab dhismeedkeedii ka hadlaya, oo waajibkeedii ka hadlaya, oo madaxdan awooddooda iyo dhowrsanaanteeda ka hadlaya. Marka kuwii la sameeyo kolkaa ayaa hay'addii la dhisay. Laakiin innaga marar badan waxaa dhacday in hay'adda iyo kala horeeyaan xeerku. Marka hay'adda la dhiso dabadeed hay'addu bilowda markaa inay xeer samaysato, taasina ay tahay arrin aan fiicnayn ama dee khayr dastuuri ah. Xubinta afraad ee dastuurka oo ah qodobka 123, mabaadida ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka iyo Somaliland mabaadidu ku aasaansan yahay muxuu yahay? Qodobka sida ka muuqata, waxaan jeclahay tan ay dadku aada u fahmaan, ciidamada dalalku kala leeyihiin militariga la yidhaahaa magacyo kala duwan bay dalalku kala baxsadaan. Matalan dalalka qaarkood waxaa la yidhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya berigii la oran jiray, walalka qaarkood waxaa la yidhahdaa defense force ama ciidanka difaaca. Qoloba magac bay uga baxdaa. Qaar waxaa la yidhahdaa ciidanka qaranka. Inaga kolkaa ciidankeena militariga waxaa loo bixiyey ciidanka qaranka. Marka la leeyahay ciidanka qaranka, looma jeedo booliiska iyo asluubta iyo ciidamada kale jiri kara, waa militariga keliya.
Waa militariga.
Marka maadaama ay dadkeenu u wada arkaan ciidamadoo dhan ay ciidamo qaran yihiin ayna yihiin, marar badan bay isku qaldantaa oo loo arkaa in ciidamada qaranka oo dhan, laakiin ciidanka qaranka haddaad maqashid waa militariga hadda taliyaha u yahay Nuux Taani wey. Wax kastoo kolkaa sharciya ama dastuura oo soo hadal qaada ciidanka qarankana waa in loo fahmaa inay ujeedo oo keliya ciidankaas. Maxaa taasoo hoosgelaya? Markaa waxaynu qodobo hore kusoo marray maxkamadaha dalku inay ka mid yihiin maxkamadaha madaniga iyo maxkamadaha ciidamada qaranka baa layidhi. Marka maadaama la siiyey ereyga bixinta ah ciidanka qaranka oo 123 uu tafsiiraya ciidanka qaranka ay yihiin, halkaa waxaa ka cad in ciidanka qaranku mooyi aan booliiska iyo asluubta la horgeyn karin maxkamadaha militariga, tahay iyagii la geeyo maxkamadaha sifiliyanka maadaanay military ahayn. Laakiin waa mid ka mid ah waxyaabihii Siyaad Barre laga dhaxlay weli lagu dhaqmo, laakiin dastuurku doonaya in la tirtiro. Dastuurku wuxuu doonayay maxkamadaha militarigu inay ku koobnaadaan maxkamadaha militariga keliya, wixii aan militari ahayn oo dhamina inay maxkamadaha shacabka tagaan maadaama ay la tacaamulayaan shacabka.
Oo iminka booliska waxaa looga yeedhi karaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ama ta degmada Hargeysa oo kale.
Saasuu dastuurku doonayay, laakiin hadda sida dhaqanku yahay waxa weeye qofka booliiska maxkamad militari baa la geeya, maxkamadahan kale lama geeyo. Ciday tacaamulka la sameynayaan ama khalad ka gelaysa iyaga ama iyagu khalad ka gelayaana waa qof shacaba. Marka waana dhaqan 21kii sano hore jiray oo xoogeystay. Inta badan dhaqamadaasi waxay u baahan yihiin in go'aano adag lagu qaato, dadku inay bedelaan ma jecla, laakiin dastuurku si cad buu taa u diiday. Ciidamada qaranka shaqadoodu markaa maxay tahay? Kow, ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waxaa intaa u dheer marka loo baahdo howlaha xilliga xukunka degdega ee waafaqsanaan dastuurka. Halkan ku yidhaaha kanayna ciidanka qaranka shaqada uu iska leeyahay waa hal mid keliya, waa inuu difaaco madax bannaanida dalka. Marka maxaa markaa ka reebmaya marka la yihahdo shaqadiisu waa ciidanka waa madax bannaanida dalka? Waxa booliisinka af Ingiriiska lagu yihahdo shaqada daakhiliga ah ee dalka, in dadku dunuub galaan, inay rabshada sameeyaan, inay ammaanka ilaalin waayaan, shaqadaasi maaha shaqada u taalla militariga. Goormay soo geli karaan oo keliya? Waa marka uu yimaado xukunka degdega ee dastuurka waafaqsan, inuu hore kusoo maray oo ah marka madaxweynuhu sababa hadday matalan dagaal baxsan dhaco ama arrimo dhaqaale degdegi uu ku dhawaaqi karo xukun degdega iyadoo u baahan yahay in golaha wakiiladu ansixiyo Labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, ansixiyaan, 3 bilood ee kastana ay tahay in la cusboonaysiiyo. Waa markaa keliya marka ciidan military ay shaqo daakhiliya geli karaan. Marka markaad aragtid marar fara badan ciidamadeenu arrimo daakhiliya ku jira, waxaad arkaysaa inaanay taasi waafaqsanayn dastuurka, oo ama ha ahaadaan marar mudaharaada jiraan ama marar magaalooyinka inta xoogaa amni daraa laga dareemay, militarigeed ku arkaysid waddooyinka iyagoo toban. Waa dhaqan dastuurka diidan yahay wey. Laba, ciidanka qaranku waxay had iyo jeer u hogaansamaanayaan oo tixgelinayaan dastuurka iyo xeerarka dalka. Laba, dhaqano baa jiray ah in ciidanka qaranku noqdo inuu u hogaansamo madaxda siyaasiga ah, laakiin dastuurka taa oppositekeedu dhigayay. Wuxuu leeyahay waxa u hogaansamaanaysaan ay ilaalinaysaan waa dastuurka iyo xeerarka dalka. Marka madaxda dalku hadday ka soo horjeedaan dastuurka iyo xeerarka dalka, ma aha shaqadiina inaa raacda. Waa mararka meelo fara badan adduunyada hadda markay mudaharaadadu ka dhaceen ay militarigu dib uga baxeen inay dadka wax yeelayaan oo ay u garteen inaanay shaqadoodii ahayn dadka dhibaan. Saddex, dhismaha ciidanka qaranku wuxuu ka kooban yahay dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan, waa in laga sameeya, aan meel gaara ku koobnaan. Afar, qofka loo magacaabayo wasiirka gaashaandhiga waa inuu ahaadaa muwaadin madani ah, civilian. Waa qodob kaloo muhiim oo dastuurkeena ku jira. Waxaa la leeyahay wasiir ma noqon karo gaashaandhiga qof askari ah oo ciidan ah, inuu noqdaa madani. Waa maxay sababtu? Waa mabdaca dimuqraadiyadda aasaaska u ah ee ah in civilian control of the military, cidda militariga maamusha inuu yahay qof shacab ah ee aanay opposite-ka noqonin militarigu maamulin qofka shacabka Military.
Military.
Marka waxaa rabaa taliyaha booliisku inuu hoos yimaado wasiirka gaashaandhiga oo ah qof shacaba, si baahiyihii shacab uga tarjunto, awoodda militarigu aanu usoo faragelin kolkaa.
Marka waa taliyaha militariga.
Taliyaha militarigu isagu wuxuu noqonayaa taliye, laakiin wasiirka gaashaandhiga, wasiirka difaaca, waa inuu noqdaa qof shacaba. Wasiirka difaacuna waa qofka la rabo inuu maamulo militariga maamulo. Sababta markaa civilianka waa wasiirka keliya ee shardigiisa lagu qoray dastuurka. Wasiirada kale oo dhan laguma qorin, laguma sheegayo waxay shuruuddoodu noqonaysa. Wasiirkan waa wasiirka qori la yiri waa inuu noqdaa civilian, waa inuu noqdaa, aanu military noqon. Waxaa la adkaynayaa inaan militarigu soo faragelin arrimaha siyaasiga iyo madaniga ah shacabka soo faragelin, oo aanu awood ka baxsan inuu xuduudaha joogo inaanu yeelan. Taa wuxuu ku xadidmi karaa hadday jirto wasiir madani ah oo kolkaa maamulaya. Marka mid ka mid ah waxyaabaha aadka ay tahay in loo dhaqangeliyo ka mid tahay in wasaaradda gaashaandhigga la xoojiyo, wasiirka joogaa noqdo ka ay taliyo hoos yimaado, ee aanu taliyuhu access ama maaragtay xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynuhu aanu noqon toos aanu noqon. Qaadhismaadka ciidankana xeer gaar ah ayaa nidaaminaya, welina xeerkaa lama samaynin. Horta kaas waa ciidanka qaranka oo shaqadiisu tahay difaaca dalka, aan shuqul ku lahayn arrimaha daakhiliga iyo arrimaha madaniga. Ciidanka labaad ee dastuurku sheegaya waa labada ciidan ee la yidhahdo ciidanka booliiska iyo asluubta oo ku qoran 124. Kow, ciidanka booliisku wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Qaadhismoodkooda iyo waajibkooda xeer ayaa qeexaya. Marka arrimihii gudaha ee ahayd xeerarkii la raaco, in ammaankii la ilaaliyo, waxa u xilsaaran booliiska. Marka halkaasay ku kala duwanaanayaan. Halka militarigu u xilsaaran yahay inuu qaranka ka difaaco madax banaanidiisii, booliiska ayay shaqadiisa tahay inay ammaanka ilaaliyaan, inay xeerarka fuliyaan oo dadku inaanay dhibaato geysan. Marka weyn booliiska la xoojiyaa ee aan marra militariga loo isticmaalin arrimo daakhiliya. Laba, ciidanka asluubtu wuxuu u xilsaaran yahay haynta iyo toosinta akhlaaqda maxaabiista. Qaadhismoodkooda iyo waajibaadkoodana xeer ayaa qeexaya. Ciidanka labaadna waa asluubka, waa qolyaha xabsiyada haysta ama ay jeesha dadka qaar u yaqaaniin. Shaqadoodu waa maxay? Waa inay hayaan oo toosiyaan hadda eeg akhlaaqda maxaabiista. Dastuurku ma odhan maaha inay hayaan oo ilaaliyaan dambiilayaasha, ma odhan. Waxay inay ilaaliyaan akhlaaqda, toosiyaan akhlaaqda. Waxaa la rabaa inuu noqdo xabsigu meel dadka lagu toosiyo oo lagu hagaajiyo, oo qofku hadduu isagu dembi galay uu ka soo baxo isagoo sidii hore ka wanaagsan, akhlaaq ahaan ka wanaagsan, xirfad ahaan ka wanaagsan. Qodobo horena waynu kusoo maray markaynu qaybta xuquuqsaanka ka hadlaynay. Wuxuu lahaa jeelku maaha meel dadka lagu ciqaabo, waa meel dadka lagu edbiyo oo lagu toosiyo. Taasina waa mid u baahanaysa hawl weyn in la sameeyo si loo dhaqangeliyo. Labadaa qodob waxay si guud uga hadlayaan waajibaadka ciidanka, waana laba qodob ay tahay dadku inay aad iyo aad u fahmaan, mas'uuliyiinta laftigoodana inay dhacdhacsanaadaan oo ay ka ilaaliyaan ciidamada militariga gaar ahaan inay soo farageliyaan arrimaha shaqada. Sidaas si lamid ah baan ciidanka asluubta loo isticmaali karin arrimaha nabadgelyada, sida aan ciidanka nabadgelyada ee booliiskana loogu isticmaali karin arrimo military. Waa in awoodda loo kala duwa.
Booliiskana aan xabsiyadan aanay tegi karin.
Xabsiyada ayana aanay tegi karin, waayo waxaan kala sooca ciidamadu waxay muhiim u tahay isku khalad la'aanta shaqooyinka iyo la xisaabtanka. Waxa la yidhaahdo yaa qalad sameeyey. Haddii matalan arrimaha gudaha ee dalka wax ka xumaadaan, booliiska eedii yeelanaysa, laakiin haddii dalka cadow soo weeraro, ceeddii ama mas'uuliyaddu waxay saarmaysaa militariga ay saarmaysaa. Qodobka 125. Marka qodobadii ugu dambeeyey baynu maraynaa dastuurka. Wixii halkaa ka dambeeyana waxay la xidhiidhaan mabaadida guud dastuurka iyo siduu dastuurku ku yimi. Qodobka 125 waa diyaarinta xeerka aftida iyo magacaabidda guddiga qabanqaabinta aftida. Si ay u suurto gasho qabanqaabida aftidu, waxaa waajiba in la saaro xeerka aftida iyadoo laga shidaal qaadanayo tilmaanta dastuurku asteeyey, waxaana la magacaabaya guddiga qabanqaabida aftida si waafaqsan dastuurka. Marka qodobkan waa qodob hadda dhacay, wuxuu ka hadlayay 2001-kii ka hor sidii loo magaca sameynayay aftidii la qabtay May 2001-dii ee dastuurka lagu ansixiyey. Taas markaa waynu kasoo gudubnay. 126, wax ka bedelka iyo kaabida dastuurka. Sidee baa kolkaa dastuurka wax looga bedeli karaa ama loo kaabi karaa, wax loogu soo kordhin karaa? Soo jeedinta wax bedelka iyo ama kaabista dastuurka waxaa leh: kow, madaxweynaha, kadib marka uu la tashado golaha xukuumadda. Madaxweynuhu hadduu xukuumadda la tashado, wuu soo jeedin karaa proposal in dastuurka wax laga bedelo. Sidee baa laakiin loo soo jeedinaya? Mid ka mid a erebixinaha caanka ah waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo in dastuurka hala furo. Dastuurka hala furo ayaa ka mid ah. Dastuurka hala furo, erebixintaas erebixin saxa sharciyan maaha. Dastuurka waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, waana la kaabi karaa, laakiin lama furi karo.
Marka waa kaabis iyo wax ka bedel.
Waxyo ka bedel, wax ka bedel weeye, because ma furmi karo dastuurkii. Maaha wax kala daadanayo oo ay tahay in zero laga soo bilaabo. Wax dastuuro cusub la sameeya haddii dalku go'aan qaato ee dastuurka la weyn ka wada guurana ama kacdoon dhaco, revolution. Laakiin marka dastuurku shaqeynaya, wuxuu leeyahay waxna waa laga bedeli karaa, bini aadan baa sameeyey, waana la kaabi karaa, waayo khaladaad baa ka soo bixi karaa. Qodobka madaxweynaha kadib markuu la tashado golaha xukuumadda ayaa soo jeedinta leh. Laba, saddex meelood oo meel tirada guud ee golaha wakiiladuna way soo jeedin karaan, saddex meelood oo meel tirada guud ee golaha guurtiduna way soo jeedin karaan. Waxaa waajib ah in soo jeedinta wax ka bedelka iyo ama kaabista dastuurka ay sababaysan tahay, saxeexana tahay. Sababta loo soo jeedinayo, qodobka wax laga bedelayo, sida loo bedelayo, waxa lagu kaabayo, intaba inay qoran si debate looga geli karo. Wax ka bedelka iyo ama kaabista dastuurka waxay golaha wakiilada iyo golaha guurtida ku doodayaan 2 bilood kadib marka uu golaha wakiiladu aqlabiyad tiradiisa ku go'aansado in la baahan yahay wax ka bedelka iyo ama kaabista. Wax ka bedelka qodob ama qodobo ka mid ah dastuurka iyo ama kaabistiida waxay ku ansaxaysaa kadib marka uu two third ama saddex meelood laba tirada guud ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo mid waliba goonidiisa isku raaco. Haddii golaha wakiiladu uu aqlabiyad tiradiisa isku raaci waayo in loo baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo ama wax lagu kordhiyo ama labadaba, ama haddii labada gole midkood ku ansixin waayo wax ka bedel ama iyo kaabid saddex meelood oo laba tirada guud ee xubnihiisa, soo jeedinta dib looma soo celin karo 12-ka bilooda dambe. Marka soo jeedinta wax ka bedelku waa inay sababaysan tahay, waana inay qodobkay tahay la garanaya oo cadda, oo dabeedna saa golaha loogu gudbiya. Haddii labada gole saddex meelood laba ay ku ansixinaya mid walba gaarkiisa, hadday tirada ka yaraato, wax ka bedelkaas wuu buraya. Qodobka 127, xuduudaha wax ka bedelka iyo kaabista dastuurka. Dastuurka wax walba miyaa laga bedelaya marka, mise xad buu leeyahay, waxyaabo mamnuuc aan laga bedeli karin? Ma banaana in soo jeedinta wax ka bedelka ama iyo kaabista dastuurka ay xabaarsanaato nuxur ka soo horjeeda mabaadida shareecada islaamka. Taasi waa xadka koobaad. Wax shareecada islaamka ka soo horjeeda buu leeyahay dastuurku, dastuurkan lagama bedeli karo, lagumana soo kordhin karo. Waa inay markaa shareecada waafaqsanaataa. Ta mabaadida dalka, midnimada dalka, waa israacsanaanta dhul ahaaneed, territorial integrity-ga. Wuxuu kaloo leeyahay dalka qayb ka mida meel kale lama raacin karo oo dastuurka lagama bedeli karo. Mabaadida tala wanaagga iyo hanaanka xisbiyada badan iyana waxba lagama bedeli karo. In dadku ummaddu tala wadaag ku shaqato, aan tala muroorsi jirin, xisbiyaduna fara badan yihiin, taana lama bedeli karo, waa arrin xidhan. Xuquuqda aasaasiga ee xorriyaadka qofka iyagana lama bedeli karo. Wixii intaa ka soo hadhay dastuurka wax waa laga bedeli karaa. Qodobka 128, saldhigga iyo sarreynta dastuurka. Dastuurku waa saldhig u ah mabaadida islaamka. Dastuurka ayaa ugu sarreeya xeerarka dalka. Xeer kasta oo aan isaga waafaqsanayn wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Baarlamaanka, xukuumadda, golayaasha deegaanka iyo labada gole ee baarlamaanka midkoodna ma soo saari karo wax ka soo horjeeda nuxur ahaan ama mabda ahaanba dastuurka. Hadday soo saaraanna wuxuu noqonaya wax kama jiraan. 129-na wuxuu ka hadlayaa dhaarta dastuuriga. Nuxurkiisuna waxa weeye cid kastoo dastuurku waajibiyeen la dhaariyo, gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaarinaya. Qodobka u dambeeya kolka waa 130-ka. Waa qodobadii kala guurka ahaa ee shaqaynayay xilligii ka horreysay aftida haddii wax dhacaan. Marka iyaga si guud baynu u dulmaraynaa, maadaama aanay badankoodu hadda ahayn qodobo waktigoodii joogo ama ay ahaayeen qoraxdoodu dhacday ay yihiin oo xilli hore ah. Kow, dhaqangelidda dastuurku waxay ka bilaabmaysaa marka afti loo qaado, natiijada aftiduna soo baxdo, waxaana si kulmeer gaara loogu dhaqmi karaa muddo 3 sannadood gudahooda oo ka bilaabmaysa taariikhdii uu ogolaaday shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ee 97-kii iyo 96-kii ka dhacay Hargeysa. Laba, haddii qabashada aftidu suurtoobi weyda muddada la xadiday, waxaa muddada kumeel gaar ahaan loogu dhaqmaya dastuurka kolba kordhin karaa baarlamaanka. Labada qodobo waa laba qodob oo aan hadda shaqaynayn, laakiin kuwa soo socda ayaa midkood laba ka mid relevant yihiin. Saddex, haddii ay xubin ka mid a golaha guurtida ama golaha wakiilada ay ku timaado xaalad ka mid a xaaladaha ku tilmaaman qodobka 10aad, waxaa soo buuxinaya beeshii uu ka tirsanaa inta laga gaadhay nidaamka asxaabta badan ee doorashada. Marka intii loo guuriyey doorashooyinka, haddii xubintii banaanaatay, maxaa laga yeelaya? Hadda cidda lagu dabaqi kara waa golaha guurtida. Marka golaha guurtida xubin ka mid hadday banaanaato, ma aha dhexaltooye inuu noqday, waa in beeshii markii hore soo dooratay ay soo doorato, laakiin hadda dhexaltooyay ka dhigeen, taasina waa qayb dastuuri. Afar, haddii ay ku timaado asbaabaha ku tilmaaman qodobka 86, madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ama midkood, macnaheedu waxa weye haddii ama impeachment lagu sameeyo ama iscasilo ama dhinto, inta laga gaadhay nidaamka asxaabta ee doorashada tooska ah, labada gole wakiilada ayaa si wada jira muddo 45 maalmood gudahooda ku dooranaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama midkood, iyadoo xilka jagada banaanaatay muddada doorashadana ka hor uu haynayo gudoomiyaha golaha guurtida.
Qodobkan kolkaa dhaqangal wuxuu ahaa 2002dii markuu dhintay Cigaal, Allah yarxama, Daahir Riyaale, laakiin iyadana lama raacin, si kale ayaa loo doortay. Waxay diin guddoomiyihi golaha guurtida uu noqdo madaxweynaha ku meel gaarka, dabeedna baarlamaanku la doorto, laakiin habkaa ka duwan baa la raacay. Qodobkaasina waa qodob dhacay aan waqtigiisii joogin. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa farqada shanaade, waxaa lagaga dhaqmaya xeerarka hore loogu dhaqmi jiray ee aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka, xuquuqda qofka iyo xorriyaadka asaasiga, inta lagu soo saarayo xeerar waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaana waa in la diyaariya xeerarka dastuurka waafaqsan, waxaana lagu keenaya xeer walba ugu yaraan muddada uu xadido golaha wakiilada. Marka xeerarkii Soomaaliya waa lagu sii dhaqmi karaa baa layidhi haddaanay xuquuqda dadka wax yeelayn, dastuurkana ka hor imanayn, laakiin waa in dhaqso loo bedela. Hadda 20 sano dhowdhow dastuurku jiraa, weli waxaa lagu dhaqmaa xeerarkii Soomaaliya oo ay weli ku qoran tahay Soomaaliya. Lix, haddii gobollada iyo degmooyinka ay muddada 3 bilood bilahooda ku bilood ah gudahood ku dhisan waayaan golayaal, xukuumadda dhexe waxay ku meel gaar ahaan u magacaabaysaa maamul gobollo iyo degmooyin, iyada oo kala tashanaysa xubnaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida matala gobollada, degmooyinka iyo weliba golaha guurtida. Waa expire. Qodobkan dambe aynu ka hadlaynaa waa qodobkii u dambeeyey dastuurka, waa qodobka kala guurka ah. Marka laga yimaado qodobka ka hadlaya xeerarkii hore Soomaaliya iyo kaa guurtida khuseeye mooye, maaha qodobo ku dhaqankoodu hadda jiro oo ina khuseeyo. Dastuurkeenu 130-ka qodob buu ka kooban yahay. Muddo dhowr bilood oo baynu soo wadnay, laakiin hadda halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya dadka reer Somaliland dhegeysanaya inaynu xur ahaan wax ka faa'iideen.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Guuleed Axmed Dafac, waxaana uu inoo falanqeynayey barnaamijkaanu kaga hadalno shuruucda, gaar ahaan dastuurka Somaliland, oo maanta aanu soo gebagabaynay qeybtiisii ugu dambeysay. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Guuleed iyo akhyaarta kaleba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.